Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idin baro compostiga caleenta soo daadata oo, maxaan ku idhaahdaa, dhirta kasoo qubata. Marka caleen ayaan usoo doonta hadda baaggan agtayda ah oon ka guranaya. Intaan hadda waan kuustay oo meeshan ku urursaday, intaan kalena aan soo guraya insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waa ujeedaan, intaan igu filan hadda because wax badan ma rabo aniga, wax yar ayaan rabaa. Bacdaanaan ku shubanaya, bacdaan baan ku shubanayaa. Ujeedaan, qoryaha looma baahna, jas caleentaa la rabaa. Caleenta keli ah ayaa la doonayaa in compost laga sameeyo. Marka gurigaan u qaadaya, guriga waxba ima jiro, waa kana agtayda wey beertan. Waa ujeedaan, wax walba oo waxay kuu noqon karaan nafaqada dhirta. Compost ayaa ka samayn kartaa. Intaa igu filan. Marka waa inoo guriga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan maanta rabaa inaan idinka faa'iideeyo, idin baro, idin tuso sida aan myselfkayga aniga aan u samaysto compostiga. Waxaan idin soo geliyay compostiyo kale sidaan u samaysto oo dhirtayda uga faa'iideeyo. Haddana maanta compostigan waa layga dalbaday walaalo Soomaaliyeed oo qaybta privateka channelkayga igala soo xiriiray oo isoo weydiiyey sida composti kale loo sameeyo, kii aan geliyey maahane, ayaga oo iiga mahad celinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, I'm proud, waana ku faraxsanahay in walaalahayga Soomaaliyeed ay soo weydiiyaan su-aalaha ku saabsan beeraha. Waxaan jeclahay, maxaan ku idhaahdaa, ishag beeraha, agricultureka dadka jecelna waa jeclahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay channelkayga kusoo dhawaada, welcome. Walaalihii isoo weydiiyey compost kale sida loo sameeyana waxaan leeyahay good, well done. Waxaa weeye waxaad tihiin dad horumar raba, dad wanaag raba, dad raba isbeddel inay sameeyaan oo ka sameeyaan dalkooda, naftoodana isbeddel ku sameeya oo heer gaadhsiiya ayaa tihiin. Waxaa weeye waan ku faraxsanahay, waana idin soo dhaweynayaa. Kuna soo dhawaada wixii aan idinka ballan qaaday oo ah compost. Waxa weeye waxaan ka imi banaanka, waxaan soo ururiyey, maxaan ku idhahdaa, caleentaas. Waxaa weeye caleenta ha tuurin, caleenta dhirta ka dhacda ha tuurina, Soomaaliye. Taas waa inaad barataan in laga sameeyo caleenta dhulka kusoo dhacda ee geedaha ka daadata, in lagu sameeyo nafaqada, maxaan ku rahdaa, dhirta. Waan soo ururiyey, videogayga xagga horaa ku arkaysaan. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan kaloo halkan ku haystaa muus qoloftiis. Weligaa ha tuurin muuska qoloftiisa, ha tuurin, maxaan ku idhahdaa, saladka dabadiisa, ha tuurin qajaarka xaggiisa dambe, ha tuurin, ha tuurin, maxaan ku idhaahdaa, isha carrotka dabadeeda dambe. Even waad beeri kartaa, way soo baxaysaa again, way kuusoo dhalanaysaa. Kan waxaa weeye sweet potato dabadeedii dambe, waad ujeedaan. Marka waxaa weeye wasteiga oo dhan, waxyaalaha la isticmaalay oo qudaarta cagaaran iyo fruitka ah lama tuuro. Fruitka iyo qudaarta cagaaran weligaa ha tuurin.
Marka kusoo dhawaada compostigii aan idinka ballan qaado, walaalahayga Soomaaliyeedow. Inta channelkayga ku xiran, inta isoo weydiisay ayaan ku sameynayaa videogan, iyo intii dambe oo daawato oo rabta in ay ka faa'iideysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weye muus kale hadda ma hayo. Intaan qudaartan waa qudaar hadda dhow la karsaday, intii laga jaray weeye. Maxaan ku idhahdaa, iyo bataatigan iyo saladkan iyo qajaarka waa intii la isticmaalay. Marka intaasaan hadda hayaa, laakiin caleenta ayaa iyadana idinku soo kordhiyey oo idin barayaa ama idin sheegayaa in laga sameeyo compost, nafaqada dhirta. Caleenta ha tuurin weligaa, ururi dhirta caleenta ka dhacda, ha tuurin. Wax walba oo Ilaahay abuuray, wallaahi, maasha Allah, Ilaahay waa cajiib, maasha Allah. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay dhammaa ena abuuray, isagaa cilmi ule wax walba. Wax walba waxa weeye oo Ilaahay uu sameeyey anfac gooniya leeyihiin. Iban markay qashin yihiin, waad ujeedaan, waxay leeyihiin anfac oo maanta waa kaa dhirtaad uga faa'iidaysanaysaa. Marka Ilaahay waa khuburo, isagaa og waxaan uu sameeyey, isagaa og, isagaa og. Annagana waxaa weye bini aadan baan nahay, oo waxaa weeye bini aadanka Ilaahay xayawaanka kale wuu ka karaame yeelay. Marka waxaa weeye waxay leeyihiin caqli ay wax ku gartaan, kaga faa'iidaystaan diintooda ama sayniska oo aan diintaba ka madhnayn, oo sayniskuba uu diinta ku jiro, kutubkeena uu ku qoran yahay iyo kutubadii hore oo dhan. Marka waxaa weeye waa kaasaa. Maanta soo dhawaada, wax wanaagsan ka faa'iidaysi wacan, walaalaha igu xiran, ummadayda kale Soomaaliyeed ee rabta inay, maxaan ku rahdaa, wax kororsato ama wax faa'iidaysatana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay welcome to my channel, walaashiin Xamra. Waxaa weeye aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan jeclahay, because anaa Soomaali ah, because anaa ka dhashay. That's my blood, yeah, waa my blood, dheecaankayga iyo dhiiggayga, yeah. Waxaan la jeclahay horumarka beeraha, inay wax tabcadaan, inay noqdaan dad waxtar leh. Qof aan waxtar lahayn faa'iido ma laha, oo nool iska nool waa sidii xayawaanka oo, maxaan ku idhahdaa, iska cunaayo, iska cabaay. No, saas inaad noqotaan ma rabo. Waxaan rabaa inaad waddankiina iyo dadkiina anfacdaan oo wax kusoo kordhisaan ayaan rabaa. Marka waxaa weeye faa'iidaysi wacan. Maanta alaabadan aan sameynaayo, soo dhawaada yaa ahlu sharaf, yeah, my people. Yeah. Mawduuc wanaagsan ayaan maanta idiin wadaa, waa ujeedaani. Nacnac iyo fadhi kudirir ma aha, ya, iyo iska dabalaalaadkeeni ma aha, waa wax kala kororsi. Midani waa waxbarasho, waa iskuul afkaaga Soomaaliga ah aa kaga dhargaysid, kaga cilbaxaysid, wax ku baranaysid. Maasha Allah, waa ujeedaan. Waxaan idin iri, maxaan idin iri? Ha tuurina. Maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha fruitka, vegetableka iyo, maxaan ku idhahdaa, geedka iyo caleenta dhirta kasoo daadata ha tuurina. Waa inaa idin tuurin, waa inaan laga faa'iidaysto. Alxamdulilah, Ilaahay fiicana. Ya, waa ujeedaan wixii uuna siiyey intaan cunnay baanu waxaa weeye haddana manfac kale ka helaynaa.
Ya, waan kaga faa'iideysanaynaa xag kale. Waa aragtaanin, waa ujeedaanin. Ya, arabo, waa aragtaanin, waa ujeedaanin. Wari wari. Bari Qardho ka bilow ilaa iyo Gardafu, ya, ilaa iyo Dhahar. Ara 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 booga arabay gabanka gabanka abay dhahan. Sheekada naaniintii hadda kusoo xasuustay. Saa idiin wada maxaa dhaha compost inaa idin naaniintii baan hal mar dhahay afkayga xaday. Saa waxaan arkay anigoo naaniintii haddana sii dhex galay. Yaa raal ahaada. My people, raal ahaada. Waxaan waa kafta. Waa isku jajabinayaa, ujeedaan. Sufaan iska qaaday. Qoryo qoryo ama iga soo baxaan caleemaha oo imudaan. Yaa ilaa aana imuda. Yaa Allah, Allah, qoryo qoryo waa ilaada nasiib ima mudin hadda, alxamdulilah. Marka halkaanaan ku shubanayaa, ku guranaya, waa ujeedaan. Intay qoryo qoryaha ka buux. Allah, ilaahu aanay imudiney, allow aanay imudiney. Halkaa maxaan ku haystaa? Ciid aan ku shubtay oo aan geed baan ka shubay. Geed maxaan ku idhahdaa nafaqadii ka dhamaatay, markaasaa ciid kale ku bedelay. Marka halkaanaan ku shubtay, hadda halkanaan kaga faa'iidaysanaan ku nafaqaynaya. Markaan ku nafaqeeyo, geed kalaan ku shubanaya, insha Allah. Geed kalaan ku nafaqaysanaya compostiga markay ready ii noqoto. Ready markay ii noqoto ayaan ku nafaqaysanaya. Maxaa la dhahaa compost kale, maxaa la dhahaa geed kale, sorry, geedka aan ku nafaqaysan doonaa insha Allah. Bismillah kariim. Wallahi laamaha ka buuxayaay. Waa aragtaan, waa ujeedi dagaalka laysku haayo. Qoryo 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 qoryo, laamaha qoryo qoryahoodii iyo qoryo qoryo kalaaba iigu dhex jirjiraba. Halkana midiyaa haddana ku shubayaa. Aan ku shubo ujeedaan. Haddana kanaan ku shubaa. Ma ii deeqi doonto tola, way ka badan doontaa. Ka qubay, qubay qubay qubay, bacda iga dhig. Waa shaqeynaa iyo wasaq ma imaanayso. Waa laba aan islahayn oo weliba xagga dadka beeraha ka shaqeeya. Ya, waa ujeedaa. Yes, Samaria. Waa ujeedaa. Okay, waa ku shubayaa inta soo harsana ciidda. Waa ciid aan idiin sheegay geed ka bedelay, geed baan ka bedelay, geed baan ka bedelay.
Markaasaan dib u nafaqaynayaa, insha Allah. Geed kalean kaga faa'iideysan doonaa haddii Alla yiraahdo. Haddii Alla yiraahdo. Bacda waan u baahnahay, afkan kaga xiraya. Marka waxaa weye, maxaan sameynayaa? Biyaan ku shubayaa last time. Marka ugu dambeysa biyahaasaan ku shubayaa. Waa gaaraya. Hey. Markaasaa waa kaasaa, waa ujeedaan. Maxaa aragtaan? Waxaa weye geedka hoosu ka dulduleelaa. Geedaan ku beeran jiray, dib ma laha. Biyahaas dib bay u galayaan, meesha duleelka way ku noqonayaan. Marka waxaa weeye hadda waa daboolayaa, waana xirayaa. Halkaasaan ka xirayaa, insha Allah. Laastiigaan ku xiri doonaa. Laastiiga hadda halkan igama muuqdo. Marka waxaa weeye, kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada compostigii halkaana iigu jirtaa. Waxaa weeye walaalihii soo weydiiyey ayaan u sameeyey oo aan tusay compostigan kale. Welcome to my channel. Open hand, qalbi furan, weji furan, kusoo dhawaada. Waan soo dhaweynayaa all my people, my followers, my friends, my families. Welcome to my channel. Welcome. Share, comment, subscribe, thumb up, please. Bye.